Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka socda galbeedka gobolka City iyo xogo dheeraad oo kasoo baxaya dagaal ilaa shalayta bilowday oo jabkii ugu xooganaa lagu gaadhsiiyey ciidanka deegaanka Canfarta. Militariga dalkaasi Itoobiya waayadii ugu dambeysayba lagu soo daabulaya galbeedka gobolka City oo arrin la yaab leh kaga dhawaaqay galbeedka gobolka City, iyadoo wararka kasoo baxaya militarigu ay hayeen kuwo markaasi lagu weerarayo ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida ee shacabka hubka qaatay ee markaasi difaacaya deegaanadooda iyo weliba dhulkooda ay kusoo duuleen kooxaha argagixisada ee Canfarta. Waxaan halkan kuula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo weliba shacabka ku dhaqan galbeedka gobolka City oo guushii shalayto ilaa iyo maanta ay ka gaadheen dagaalkaasi kadib bilaabay in ay markaasi gebi ahaanba deegaanadooda dib ugu soo laabtaan, maadaama ay gacanta ku dhigeen deegaanadii ugu ballaadhnaa oo markaasi dhowrkii maalmood ee ugu dambeysayba ay markaasi dagaaladu ka socdeen. Shacab fara badan oo ka barakacay deegaanadaasi ayaa dib ugu soo laabtay, iyagoo markaasi ee ka wada halkaasi dabaaldegyo waaweyn oo gebi ahaanba lagu taageerayo ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida. Xogii ugu dambeeyey jabka Canfarta gaadhay iyo weliba xaalado adag oo markaasi laga soo warinayo goobaha dagaalada ay ka dhaceen ayaa halkan kuula wadaagi doonaa. Hadday tahay markaadi kugu horeysay ee barnaamijkeena kusoo gaadho, sii sheergare oo la wadaaga asxaabtaada kale. Aynu ku bilownay dhowr maalin oo dagaal xoogan uu ka socda galbeedka gobolka City. Xogaha ayaa iska soo dabadhacayo. Jabkii ugu xooganaa ayaa la gaadhsiiyey ciidanka deegaanka Canfarta. Hubka noocyadiisa kala duwan ayaana looga furtay dagaalkii shalay iyo weliba kii maanta niska hore dhacay. Hubka ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida ay furteen waa hubka qumaatiga u dhaca, islamarkaana ah hubka markaasi casriga ee ciidanka militariga dalkaasi Itoobiya ay ku dagaalamaan, kaasi oo dhowrkii maalmood ee ugu dambeysayba lagu soo daabulaya galbeedka gobolka City sifo loogu garabsiiyo ciidanka deegaanka Canfarta. Kadib markii hubkaasi uu gacanta u galay ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida, waxaa gebi ahaanba bilowday in ciidanka militariga ay codsiyo kala duwan usoo diraan ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida, iyagoo markaasi ka codsanayo in hubkaasi dib gacanta ciidanka militariga loogu soo celiyo. Waa nimo markaasi kutusaya ciidanka militariga waayadii dambe oo markaasi garab siinayay ciidanka deegaanka Canfarta inay markaasi haatan si toosa qorshahoodu uu u caddaaday oo ay tahayba dagaalku markaasi mid u dhexeeya ciidanka militariga dalkaasi Itoobiya iyo weliba sidoo kaleeto xooga liyuga ee deegaanka Soomaalida. Si kastaba dagaalka ayaa sii fidaya. Shacabka dowladda deegaanka Soomaalida u hulowsanaa dhulkooda, islamarkaana dhowrkii sane ugu dambeysayba dagaallo xoogan looga kiciyey ayaa dib ugu soo laabtay deegaanadooda, waxaana haatan dadku ay usoo laabanayaan siyar siyar, ayadoo dhinaca kalena ay shacabku bilaabeen dabaaldegyo waaweyn oo ay ku taageerayaan ciidanka guusha markaasi weyn ka gaadhay dagaalka ka socda galbeedka gobolka City ee lagu xoreynayo dhulkii Soomaaliyeed ee ciidanka deegaanka Canfartu ay gacanta ku hayeen dhowrkii sane ee ugu dambeysay. Si kastaba arrintan ayaa fajac ku noqotay ummadda Soomaaliyeed kadib markii ciidanka militarigu ay ku dhawaaqeen in hubkii Canfarta laga furtay dib loogu soo celiyo sifa ay mar kale dagaal ugu soo qaadaan shacabka dowladda deegaanka Soomaalida iyo ciidankooda. Arrimahan waayadii dambeba way u muuqdeen in militariga dalkaasi Itoobiya uu qorshahan si toosa ugu wado markaasi ugu lug leeyahay, islamarkaana uu gadaal uga riixayo dagaalkan inuu sii fido. Ta kale, arrinta militariga ay kaga dhawaaqeen galbeedka gobolka City ayaa iyanana loo fasirin karaa qorshaha cad ee Itoobiya ay ku dooneyso inay halkaasi ka sifayso shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan, sifo gebi ahaanba halkaasi loogu beero qoomiyadaha Oromada, Axmaarada iyo weliba qoomiyadaha dalkaasi Itoobiya, la rabana in la xiriiriyo islamarkaana la mataaneeyo deegaanada gobolka Awdal ee dhowaan Itoobiya loo saxeexay iyo weliba sidoo kaleeto gobolka City oo la rabo gebi ahaanba in halkaasi la iskaga xidho Itoobiyaanka iyo weliba sidoo kale maamulkaasi Somaliland. Si kastaba xogaha ayaa intaasi ku darayo in ciidanka militariga halkaasi lagu soo daabulaya haatan ay wadaan weeraro qorshaysan iyo weliba kuwo abaabulan oo gebi ahaanba lagu afduubayo shacabka iyo weliba dadka rayidka een waxba galabsan ee ku dhaqan galbeedka gobolka City. Si kastaba xogaha ayaa intaasi waxay ku darayaan in ciidanka militariga markaasi ay haatan ku caddaatay wax kasta oo markaasi laga filan karay, maadaama dhowrkii sane ugu dambeysayba ay garab u ahaayeen ciidanka deegaanka Canfarta argagixisada ee markaasi kusoo duulay dhulkii Soomaaliyeed. Si kastaba waxaa iyanana isa soo tarayo in Canfartu ay si weyn ugu jabtay dagaalkii shalay iyo weliba kii maanta niska hore. Dib u gurasho ayaana bilaabatay, iyadoo ciidanka dowladda deegaanka Soomaalidana ay ku raad joogaan kooxaha argagixisada ee markaasi ay caydhsanayaan ee ka furteen Dhulkii ugu ballaanaa iyo weliba hubkii ay markaasi kusoo dagaal tageen. Guud ahaan waxaanu mar walba isha ku haynaynaa dagaalada halkaasi ka socdo iyo weliba sidoo kale macluumaadka markaasi dheeriga ee kasoo baxaya dagaaladaasi, guulaha taariikhiga ay ciidanku gaadhayaan iyo weliba xogihii ugu dambeeyey mar walba halkan ayaad ka heli doontaan. Balse intaan barnaamijkan kan xiga ku kulmi doonana, waxaa idinka tegayaa sidaas iyo ammaanaala.